Daawadayaal, waxaan ku suganahay garoonka Ham oo garoonka ay galabta ku soo idlaatay koobkii bariga iyo bartamaha Afrika. Soomaaliya waxay gashay kaalinta saddexaad kadib markii 4-2 ay kaga adkaatay dhigeeda dalka South Sudan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 17 jirada ayaa soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan, islamarkaana guulo ka gaadhay maanta, maadaama ay dabeen kaalinta saddexaad, inkastoo ay ku hadheen hore semifinalka. Kooxatan galabta ay ka badisay Soomaaliya hore ayay isu soo arkeen, balse maanta Soomaaliya ayaa ay guushu raacday. Dhalinyarta 17 jirada ee qaranka ee Soomaaliya ayaa galabta bilada lagu guddoonsiiyey garoonka Ham ee ku yaala caasimadda dalkan Uganda.
Marka hore Allah yaa mahad iskale oo guusha maanta noo suurtageliyey. Maadka kabacdi waxaa aad ugu mahad celinaa dhammaan tiimkii ila shaqaynayay, macallimiintii, ciyaartooyda aad ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha Cali Shiine. Waxaa kaloo mahad celinaya wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada oo wasiir Maxamed Barre. Waxaa leeyahay dhammaan waxaa aad ugu soo mahad celinaa oo aad ugu mahad celinaa oo aanna soo koobi karin qiimaha u hayno shacabka degan Kampala.
Alxamdulilah, horta mar koowaad Ilaah mahad iska leh. Marka labaadne waa guulaysanay tartankaa meesha uga qalanay, waa weynay, laakiin kaalinta saddexaad si awood leh oo comeback leh ayaa ku qaadanay kaalin saddexaad. Ugu yaraan anagoo bilad wadanana meeshaan waa ka tagaynaa. Meeshaan waxaa uga mahad celinaa xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda cagta oo dadaal la soo geliyey. Inkastoo aa koobka qaadi weyna, laakiin ugu yaraan sanadka soo socdo oo 2025-ta AFCON waa ka qayb galaynaa insha Allah. World Cupna waa si tagaynaa. Soomaaliya markuu ugu horeysa Soomaaliya.
Maalin waxaan ku faraxsanahay SNTV, TV qaranka oo maanta la soo booqday. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Shaqadii quruxda badnaa aan soo qabanay maanta waxay nagu dhammaatay annagoo kaalin wadno oo Soomaaliya bilid aan kala degayna duleera.
Wallaahi dareenkaygu sidii aan rabay maaha. Kaalin saddexaadna waa duruuftaa keenta moogiye, koowaad baan rabnay annaga koobka inaan qaadnay qorsheennu ahaa. Dhaawacyo nagu yimid, MRA-ga oo dhibaato keenay, cayaaryahano badan oon ku tashanaynay oo mataqaanaa ii sheeg wareer galay, waxaasoo isbiirsaday ayaa waxay keeneen inaan mataqaanaa kaalin saddexaad galno. Haddana waxaan leenahay wax walba oo dhaca waa qadarta Rabi. Wixii qadarta Rabi ku yimaadna meel loo gudbaayo ma lahan. Insha Allahu tacaala waa is soo adkaynaynaa, waa soo taabusaysanaa.